Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay xukunada kala duwan ee ay saaka maxkamadaha gobolka Maroodijeex iyo tan rafcaanka ee degmada Hargeysa ay ku rideen weriyayaasha kale ah weriye Maxamed Cabdi Ilig iyo weriye Cabdijibaar Maxamed Xuseen, oo ay maxkamadda gobolku saaka ku riday xukun dhan 1 sano iyo 4 bilood oo xadhiga, iyo sidoo kale maxkamadda rafcaanka oo iyaduna saaka xukun dhan 2 sano iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah ku jiray xabsiyada magaalada Hargeysa. Xogeyaha cadaaladda ee xisbigaasi Yoonis Axmed Yoonis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn walaac uga muujiyey xukunadani iyo guud ahaanba garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Maanta waa maalin madow oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland ku madow, oo maalin fool xun, oo maalin maanta 31 sano dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland laga yeelayay ay maanta albaabada dowladda iyo xukuumadda usoo laabeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani xukunkaa ku dhacay saxafiyiinta muddada dheer xidhnaa, hadday noqoto saxafiyiinta kalaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Coldoon oo saddexduu maanta la xukumay. Saxaafaddu waa dowladnimada Somaliland marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yar oo sanad iyo 4 biloodaa la xukumay, waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda. Saxaafadda hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay, shacbiga reer Somaliland hal baan leeyahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, halkan leeyahay weeye, xukuumaddii ummaddu dooratay ee muddaxileedkeedu gebagabada yahay, colaadda waad aragtaan ay saxaafadda u qabto. Marka inaguna colaaddiina muujiya oo midnimadiina muujiya oo quwaddiina muujiya oo waxaad u aragtaan inay dowladda iyo xukuumaddu wadaan iska celiya. Waa qodob. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii waad fool xumaysan oo waa laalaabteen. Shacbigana waxaan leeyahay, xukuumaddii gebagabada ahayd intaas weeyaan. Aad iyo aad baa uga xunnahay xukunkaa soo baxay. Sifo sharciya looma marin, xeerkoodii looma marin, dowladnimadii iyo xeerarkii aan la ixtiraamayn. Waxayna tusaysaa foolxumo weyn bayna tusaysaa. Xeerkii xabka ciqaabtay Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu xukumay saxafiyiinta, hadday Coldoon noqoto iyo hadday Cabdijibaar noqoto iyo hadday noqoto Ilig noqotoba. Marka mahmaaba waxay tidhaahdaa, "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Waxaa la doonaya, ay dowladdu doonaysaa saxaafaddu inay u noqoto hostage iyo la haystayaal ay la haysto oo ay noqdaan saxafiyiin dowladda, jananka dowladda ka isticmaala aragtida dowladda. Taasina maaha waxayn qaadanay, taasina maaha dowladnimada iyo dastuurkii, taasi dimuqraadiyad maaha. Tiirka afaraad ee dowladnimada wey saxaafaddu. Inigu awooddiina muujiya oo waxaan ugu baaqayaa nimanka xidhan, qaar 9 bilood bay xidhan yihiin iyo saayid sida Coldoon oo kale, qaarna 2 bilood bay xidhan yihiin sida Cabdijibaar iyo ninka Ilig oo kale. Waxaan jecelahay inayna cafiska madaxweynaha qaadan. Waxaan jecelahay inayna gunnimada intaa lay qaadan, inay cafis madaxweyne qaadan oo ay ku soo baxaan iyagoo xora, labadaa biloodna xamilaan. Maanta 41 cisho Iligii xidhan yihiin iyo Cabdijibaar, waxaana lagu xukumay sanad iyo 4 bilood. 60-kaa cishaa u samraanoo iyagoo xoraa soo baxaan. Coldoonna wayba ka dhammaatayba, Coldoonna waabay ka dhammaato, sanadku dhawaad buu xidhan yahay, 9 biloodii saayid buu xidhan yahay. Dulmi baanu aragnaa dadka la caburinayo. Dadkan waxaa la doonayaa ra'yigooda dhiibanaya xortaa inay ka qaxaan dalkan. Fariinta loo socdaa waxa weeye in ummaddan laga qaxo oo dowladnimada laga qaxo oo ay nacnaa dowladda la naco oo dalka la naco. Dalkana nici mayno, dowladdana innagaa leh. Isbeddel baana rajeynayna.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.